Bismillaah, waxaan qaadanaynaa cashirkeenii. Halkan maxaa ku haysanaa ama trade-kii ayaad raadi lahayd maalinkan? Halkan waxaa lagugu xirmaday wick above. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku haysanaa fair value gap oo daily ah. Waxaan sugaynaa in loo qaado lowgan ama sell side liquiditygaas, maadaama aan haysano wick above. Waxaan sugaynaa next candle, candle sell ah. Okay, place aan dhihi doonaa tradekeeni 11, 12-kii January waaye. Okay, London waa kana. London xilligan ayay noo furantay, xilligaas ayay noo furantay. Waa kaa candlekan, waa close below London saa ujeedno. Halkan waxaa inoo ahaa daily fair value gap ayaan haysanay oo isagana key level ah. One hourkii waxaa haysanaa close below. Okay, 5 minute-ka aan fiirino ruleskii ma la qaaday. Okay, ruleskii halkan ma lagu qaado. Marka waxyaabaha mar walbo lagaa rabo inay ku dhammaystiran yihiin waxaa ku ah Asian high in lagu qaado. Haddii aa weydo Asian high, waa in PD high lagu qaadaa. Haddii PD high lagu qaadi waayana, suuqa sug inta uu ka qaadayo, waayo kuwan London ma ku noqdaan liquidity. Okay, ayagna marka inta laga qaadayo liquidity, liquiditygeena noogu dhow wuxuu noqon doonaa Asian high liquidity. Asian highgan ayaa liquidity noo ah. Hadduu ka soko suuqu isbedelo waa arkaynaa liquidity sweep. Saa ujeedno, waxaa la qaaday liquiditygana la qaaday, Asiankii lama gaadhin, weliba body ahaan ayaa looga dhex baxay. And then suuqii wuxuu sameeyey shift, shiftigana halkaas ayuu ka sameeyey. London liquidityda waa lagu wareeraa. Marka markastoo suuqa uu shift sameysmo, waa mar uu isbedelay waay, waa mar uu isbedelay. Halkan fair value gap ku yaalo. Tradekaagii place orderka sellka halkaasaa ka furtay, SL kaaguna waa in uu ka sarreeyaa wickgaas. Okay, 10 pip meelahaas ku ahaado, take profitkaagana 30 pip waa inuu ku ahaadaa. Okay, meelahaas baan dhahno. Okay, ruleskii ma la waafaqay? Yes, waa la waafaqay. Liquiditygan mar kastoo liquidity la qaado oo shift la sameysto, waa mar kastoo adiga aad tradeka isku diyaarinaysid, because liquidity waa lagu qaaday weliba isagoo body ah. Maadaama bodyga la qaaday, suuqii shifti uu sameeyey, shiftigii waa kaa. Sidoo kalentood fair value gap uu kuu sameeyey, fair value gapkii waa lagugu soo laabtay. Tradekaas waa ku jirtaa before iyo after kaagiba. Okay, New Yorkna waa fiirin doonaa iyadana haddii aan trade ka helno, insha Allah. Hobriska mujeedaa TP-ga lagu dhacay. New York iyadana waa sugaynaa, haddii aan entry helno waa qaadanaynaa. Okay, New Yorka aad ay soo muuqanayaan liquidity la qaaday, because you see liquidity lagu qaaday. Fiiri, weliba Asian highgii ayaa lagu qaaday. You see it? You see Asian highgii waa kana umaleynaa. Okay, liquiditygaas waa la qaaday. Liquiditygaas waa la qaaday, waa ujeednaa liquiditygaas. Oh, kiis aka waa kan. Liquidityga aan rabno in la qaado waa ka. Okay, good. You see it? You see it? Liquidityga markastoo la qaada aa aragtid, hadduu shift kuu dhaco, shiftigaas waxaa ku muhiima adiga Inaad fair value gap aa ka raadsatid. Halkan shift maa ka dhacay? Weli shiftigan si fiican bodyga loogama dhex bixin, mujeedaa? Shiftiga wuxuu shifti ku noqonayaa markii aad bodyga ka dhex baxsatid. Yes sir, you see it? Fair value gap aa haysataa halkan marka. Okay, shift waa haysataa, fair value gapna waa kanaa. Maadaama fair value gap aa haysatid, SL kaaga ka sara maraysi labada fair value gap, labadan fair value gap candleskooda, and then 30 pip ka raadi suuqa. Maalinkan waa maalin aan heli rabno two trade oo min London iyo New York ah. Okay, aan eegna marka. Okay, ma lagu soo laaban doonaa? Marka lagu soo laabto ayaan sugaynaa. Waa kaa tradekii waa naloo furay. Iska sug ilaa iyo TP-ga ama SL-ka uu kaaga dhacay. Trade-na ha xirin, break even ha dhigan, sug TP-ga inta lagaaga dhacayo. Okay, halkan waa meesha uu ku beegan yahay tradekeena oo waa loo soo dhawaaday. Aasiyankii ayaa nagu noqday. Trade ha xirin ilaa iyo TP ama SL. Maalinkii kale ayaa nala galay. Maalinta xigta waa tanaa. Tradekaas weli waa furan yahay. Wow, maalinka xiga ayaa lagu dhacay, soo ma jeedid? TP-ga maalinka xigta ayaa lagu dhacay. Marka labadaas trade sidaas ayaa ku qaadanay. Intaba waxay ahaayeen wax loo yaqaano wick above. London waxaan helnay 1 hour oo close below ah candlekii London session. Halkanne New York ayaa waxaan helnaba liquidity sweep iyo shift iyo fair value gap. 1 hourka haddii aad tagtidne waa arkaysaa ruleskii conform ayay ku yihiin. Halkan waa meesha aan trade ka qaadanaynay New York. New York waa kaasaa, wick above qurux badanaa heshay. Liquidity-gaana la qaaday, wick above-kii ayaa heshay qurux badan. Maadaama wick above candleka uu ku xirmane, waa in la qaadaa sell side liquidity. Kan ayaana noogu dhacay TP-ga.